Maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay taariikh 30 bishii koowaad 2025-ta, waxaan rabaa shirkayga jaraa'id inaan kaga hadlo saddex qodob oo kooban. Saddexdaas qodob oo kale ah: qodobka koowaad waa tacsiid. Waxaan rabaa inaan ka tacsiiyo tacsida ku timid Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariistay guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda degmada Balaxaawo, Cabdulaahi Cabdi Aadan. Qodobkayga labaad, waxaan rabaa fariin inaan u diro dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobka saddexaad, waxaan rabaa sidoo kale inaan fariin u diro shacabka reer Gedo, gaar ahaan shacabka reer Beled Xaawo. Haddii aan u laabto qodobkii koowaad ee tacsida, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa halkan anigoo ku hadlaya afka bulshada inaan kaga tacsiiyo geerida ku timid Ilaahay subxaana watacaala ah u naxariistay guddoomiye ku-xigeenkii maamulkii maaliyadda degmada Balaxaawo, Cabdulaahi Cabdi Aadan. Ilaahay subxaana watacaala walaalkay ha u naxariisto. Runtii wuxuu dishay gacan ka xaq daran. Wuxuu ahaa nin afgaaban, wanaagsan, cibaado badan, dadka muslimiinta aan dhibin. Asagoo shaqo qaran ku jiruu dhintay. Wuxuu u dhintay waajibaadkii qaran. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, jannooyinkiisa jannada ugu wanaagsanna ha ugu deeqo, annagana gadaashiisna ha fidneeyo. Intaas waxaan kaga gudbayaa qodobka koowaad ee tacsida. Qodobkayga labaad, waxaan rabaa halkan inaan dowladda federaalka fariin oga diro. Sida aada ogtihiin, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Beled Xaawo, Aftaax Nuur Mataan, iyo askartii kale ee ciidamada qalabka sidee la dhimatay iyo kuwii la dhaawacmay iyo maamulka kale ee degmada ee ayaguna ninkii u dambeeyey maanta galabta aan u tacsiinayno, iyo askarta kale ee hadda dhaawaca iyo maamulka dhaawaca, waxaa soo dhibaatay u soo gaartay waa dhismaha eelboorka degmada Beled Xaawo. Waxaan rabaa marka inaan baaqayga uu ku aadan yahay, waan leeyahay dowladda, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad inka codsanayaa in sidii horeyba aada u ballan qaadeen eelboorkaas, maadaama hadda sidii hore uu ka duwan yahay oo hadda rag mas-uuliyiin oo qaali ay nooga shahiideen, askar khaali ay nooga shahiideen, rag maamul ana hadda dhaawac ay yihiin, askarna ay dhaawac naga yihiin, dhibaatooyin kaloo fara badanna haddana aan kala kulmeyno, kuwo kalena ay naga soo gaareen. Waxaan codsanayaa anigoo ku hadlaya afka bulshada reer Beled Xaawo, ka ciidamada kan maamulka, in saad horeyba u ballan qaadeen dhismihii eelboorka aada dejisaan, ciidan gaar ah oo ma garanaysaaye ka baxsan kuwa hadda gobolka noo joogana in amniga garoonka lagu soo xoojiyo. Runtii waan u mahad celinayaa ciidamada qalabka sida ee garoonka amnigiisa gacanta ku hayo, sida militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda oo har iyo habeen u taagan ilaalada iyo badqabka garoonka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa saraakiisha xukunto heer gobol iyo kuwa degmada oo runtii ayagana u taagan mar kasto xaqiijinta amniga garoonkaas iyo guud ahaan degmada Beled Xaawo. Qodobkayga saddexaad haddii aan u gudbo waa shacabka reer Beled Xaawo. Shacabka reer Beled Xaawo, horey saan idinkugu sheegay, waxa aan u dhimanayno oo raggaas mas-uuliyiinta ay u dhinteen, askarta nooga dhinteen, kuwa kalena hadda dhaawac ay u yihiin, waa horumarka degmada Beled Xaawo ugu horeeya alboorkaas. Runtii raggii mas-uuliyiinta oo aniga maanta saaxiibaday ah, labadayda garab ahaa, labadaba galabta way naga hooseeyaan. Gacanka xaq daran baa dishay, waxay u dhinteen waa elboorkaas. Labadoodana ayagoo nool oo xayi ah oo sida maanta aniga aan u noolahay bay bulshada la hadleen. Waxay ballan qaadeen in naftooda iyo maalkooda iyo hantidooda iyo xooggoodaba inay elboorkaas ku bixin doonaan.
Runtii waxaa qofka bini aadamka ugu qaalisan oo nafta ah ay ku bixiyeen. Cabdifataax maanta wuu mootan yahay, wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Cabdulaahina maanta wuu dhintay, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, eelboorkaasuu ku dhintay. Askar kale oo qaali ahna way dhinteen, waxa ay ku dhinteenna waa eelboorkaas. Mar haddii marka maanta ayaga ay saaxiibaday labadeedii garab ay dhinteen, nagana hooseeyaan, ayagu ay hadli karin, maanta anigaa hadlaayo. Dabcan anigu waxaan leeyahay, anigoo ah guddoomiyaha degmada Beled Xaawo, marnaba fekerkaygii ahaa in raggaas waddadii ay mareen aan marno iyo inaan guulaysano oo dhiigooda aan lagu xoroobo kama tanaasulayo, mana ka tanaasuli doono. Maanta anigaa nool, ayagaan u hadlayaa, aniguna waan hadlayaa. Shala haddii ayaga markii ay noolaayeen ay hadleen, ay dhaheen na soo garab istaaga, kaalay eelboorka dhista, maanta way mootan yihiin. Waxaan idiin ballan qaadayaa in hadafka shala aad ku dhimateen oon Ilaahay hortiis ka ballan qaadayaa inaan marnaba ka tanaasuli karin, wax ka tanaasuli doonin wax kasta haddii ay dhacaan. Waxaan leeyahay marka bulshada maanta wixii aniga maanta saaxiibaday labadeydii garab maadaama aan waayo iga hooseeyaan, reer Beled Xaawo iyo reer Gedo iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, wixii maanta nolol aad iigu qaban weydaan ama degmadan aad ugu qaban weydaan ama garab istaaga, maalinkan dhintay ma qabanaysaan. Dabcan markii saas aan leeyahay, shala raggaas markii ay noolaayeen, dabcan garoonkaas waxaad noo sheegteen inaad baahi u qabtaan una baahantihiin, annagana waxaan ballan qaadnay inaan idiin dhisno, waa ka dhabaynay. Laakiin hadda markii ay geeriyoodeen, dabcan anig geeridooda waxaan rabay in shacabka dhan ay soo baxaan, laga mudaharaado, Shabaab lagu mudaharaado, cid kastoo dishay lagu mudaharaado, eelboorkaasna aad soo garab istaagtaan. Waxaan rabaa hadhow aniga in la ii tacsiyeeyo, in la ila orordo, in ma garanaysaa diyaarad xagga u saar, wax macnaa iima samaynayso. Waxaa macno ii samaynayso hadafka maanta aan aaminsanahay oo saaxiibaday raggii qaaliga oo saaxiibaday aan ku waayay, ama maamul ha noqdeen ama askar ha noqdeen, maanta inaad si dhaba u garab istaagtaan, guryihiinna aad ka soo baxdaan, qoryihiinna aad qaadataan, eelboorka aad imaadaan, yaan loo kala harin. Runtii meeshaas rag saaxiibaday ah, wiilashiinni ah, maamulka degmadan aha ku baxay, dhiiggoodaa ku baxay. Waxaan u baahannahay marka dhiiggooda in aan ku xerowno, wax kastana aan ku helno. Intaasaan dhihi lahaa shacabkana. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.